Cusmaan Cabdi Cusmaan, Cusmaan British, shacabka sida ustaada xildhibaanada Abuukar Cusmaan Duqu, xildhibaan Abuukar.
Beesha Biyamaal Afaaf, yacni Biyamaal Jareer, oo in ka badan 20 sano ka maqnayd saaxadda siyaasadda, ayaa soo sharaxatay saddex musharax, kuwaas oo kale ah Abuukar Cismaan Duqow oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 152, Barfaysar Cismaan Cabdi Cismaan British oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay 153, iyo Barfaysar Maxamed Cali Yuusuf oo u tartamaya isna kursiga sumadiisu tahay 16 ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ay ku taageerayeen Biyamaal Afaaf, yacni Biyamaal Jareer, saddexdaasi musharax ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid ay baaq ugu dirayeen dowladda Soomaaliya iyo beesha Biyamaal Jileec oo ay kuraastaas wadaagaan.
Biimaalku lagu sheegaa rasmeyna waa kanaa, dadkaan odujadin waa biimaal, biimaal kale ma jiro. Xildhibaanyaalkan maanta hadda aan soo dooranay oo musharaxyaalka ah, Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa, cid kale aan ka baryeyna ma jiro, Ilaahay aan ka baryeynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, arrintan inay aad iyo aad ay u socodsiiyaan.
Xur iyo xalaal waxaa ku ogaayana 20 iyo dhowr sano waaye. Xibnahayna waxaa noogu dambeysay xiban Biimal Afaaf la sii, waxaa ugu dambeysay Jabuuti, mifahante, Cartay ugu dambeysay. Cabdiqaasim markii madaxweynaha dhigaya noogu dambeysay. Hal ahaan waxayna waxaa isku xida hogaami kooxda la dhahay Imbagaata. Markii la yidhi, markii Imbagaata loo tegay, waxaa la yidhi hogaamiga Axmed aa la siinaa. Anagu hogaami kooxeed ma gelan. Anagu nabadgelyaa jecelnahay, dowladnimaan jecelnahay. Waxaan rabnaa haqa noo maqan Koonfur Galbeed, dowladda dhexe sidii wanaag iyo sharaf ah waa las og yahay.
Warkaygu ma badna. Haddii aan waayno in baarlamaanka nalagu matelo mise guddiga dib u heshiisiinta, guddiga doorashada ay arrinta tan ah wax ka qaban waayaan, waxay noqonaysaa inaan go'aan qaadano. Waxaana raalli ka ahaanaynin in deegaankeena aan annaga matalaad u haynin. Wixii aan ku imaanan waa nalaga fili doonaa.
Haddaan nahay beesha Biyomaal Afaaf, waxaanu u taagannahay xaqeennii ama xaquuqeennii oo ahaa dowladaha, haddii yihiin Jubbaland, haddii ay tahay Koonfur Galbeed, haddii ay tahay dowladda federaalki.
Shalay haddii la dhahayay Biimaal, maxaa la dhahayay, Jareer xaquuqaad ma lahan, haddii la dhahayay Biimaal xaquuq wuu leeyahay, waa midka hadda taagan ee jaleecda ah. Anaga shalay xaquuq ma lahayn, maanta waxaa u taaganahay xaquuqaadkeena inayna siiyaan.
Kulankan waxaa soo martiyey beelo kale oo ay bahwadaag yihiin beesha Biyamaal Afaaf, yacni Biyamaal Jareer, waxaana kuwoodii hadlay ay ballan qaadeen in si walba ay garab taagan yihiin Biyamaal Afaaf.
Ra'iisul wasaarow, fiiri, waxaan idin leeyahay United Nationka iyo goboleedka IGAD, beesha caalamka, arrintaa aan laga hadlaya maanta faracayaar maahan. Biri haddii arrintan waxay ka soo noqdaan, waxay aabba leedahay dadkay fariintan ku socoto.
Deegaanka iyo dadka iyo dhaqaalaha dadka ugu badan waa Biimaal Afaaf. Dadka udub ah meesha waxba kuma lahan. Waa dad yaroo maskax iyo siyaasa ahaan dadkan u adeegsanayn inay colonize for political ay ka dhigaan, inay independence for their life inay taasna maanta Biimaal ma aqbalayso, Biimaal Afaaf taasna ma yeelayso.
Dal iyo diid waxaa lala garab joogaa in micnaha si alaala si ay siday ka gasho in micnaha markaas diyaar lala yahay hoo hiil iyo iska dhowbo.
Qayle waa daal, laakiin geedda gabagabay taagan tahay. Xalka xaq ha loo bedelaan leenahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya ka xal ma jiree, xaq ha loo bedelo.
Injineer Abuukar Cismaan Duqow oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay 152, Barfaysar Cismaan Cabdi Cismaan oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay 153, iyo Barfaysar Maxamed Cali Yuusuf oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay 16 ayaa munaasabadan ka hadlay.
Waxaana igu dhaliyey inaan musharax aan noqdo oo u taagan barlamaan xildhibaannimo waxay tahay.
Baahiyaha iyo waxqabad la'aanta oo haysato dadyooga oo ka soo jeeda deegaanada Janaale, Markacadey iyo number 50. Waxaana rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Allah igu guuleeyo kulankani, inaan wax weyn ka qabto.
Anigoo aada u faraxsan, waxaan jeclahay maanta inaan hortiina ka caddeeyo in aan ahay musharax u taagan qabashada xilalka ka mid ah kuraasada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beesheeda Biimaal Afaaf ku leedahay dowladda Soomaaliya.
Xilkan aan maanta u sharaxanahay, haddii aan ku guulaysto oo Rabbi imakaniyo halka loo jeedo, insha Allahu tacaala, waxaad iga filaysaan halgan dheeri ah, waxaad iga filaysaan cadaalad, waxaad iga filaysaan sinaan, waxaad iga filaysaan howlkarnimo.
Suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni beesha Biyomaal Jareer, ayaa sheegay inay og yihiin cidda ku fadhida kuraastooda, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Abuukar waxaas musharax u yahay kursiga bayaankiisa as yahay 153. Waxa waaye kursigaas ninkii ku fadhiyi waa la og yahay, annagan waa ognahay Bimaal Afaafaska maqon yahay. Cismaan British walaalkeyga waxaas ku fadhiya asagana kursiga 152. Kursigaas ninkii ku fadhiya waa la og yahay. Hadday shalay tuugnimo ku haysata, maanta Biimaala u taagan. Kursiga kaleete waxa waaye 016. Waxaa ku fadhiyo waa la og yahay, walaalkeyga Maxamed Cali Yuusuf ayaa u sharxan. Kursiyaalka waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mid oo Jubbaland yaalo, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, midka in kale taalo. Waxaan jecelnahay dowladda federaalka ayaan meeshaan fariin ugu diri doonaa.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.